Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Som Sports, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo Som Sports aad kala socon doontaan toddobaadka marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee gorfaynta ciyaaraha. Dhacdooyinka ama wararka ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Barcelona oo xaqiijisay inay iska iibisay khadka dhexe Arthur Melo, Juventus oo heshiisyo cusub ka saxiixday xidigo ka mid a kooxdeeda. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay la wareegaysaa ciyaaryahanka difaaca ah ee Ashraf Xakimi. Xidiga Raul Jimenez waxa uu dalabyo ka sugayaa kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Kooxda Liverpool waxay ka baxday doonistii xidiga difaaca ah ee Koulibaly. Waxaan sidoo kale war cusub idinkaga haynaa liiska xidigaha sanadkan u sharaxan abaalmarinta laacibka dunida ugu wanaagsan ee Ballon d'Or-ka, iyadoo xidigo cusubi ay saadaasha kaalimaha sare kaga jiraan. Messi iyo Ronaldo halkee kaga jiraan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idin haynaa daawadayaal. Haatanna barnaamijka oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibadeenna halkan inooga xidhan. Waxaanu idinka codsanaynaa barnaamijka intaynan bilaabin inaad subscribe saarto haddii aad ku cusub tahay channelka, sidoo kalena aad muuqaalkeenna la sii wadaagto saaxiibada. Aynu ku bilowna barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay inay kooxda Juventus ka iibisay xidigeeda qadka dhexe ee dalka Brazil u dhashay Arthur Melo, kaasoo ay Barcelona ku iibisay 70 milyan. Waxaa sidoo kale la sugayaa in ay shaaciso Barcelona inay la soo wareegtay ciyaaryahanka qadka dhexe ee Juventus ee Pjanic. Sidoo kale kooxda Juventus haddii aynu fiirinana, waxa ay heshiisyo cusub ka siixday xidigo ka mida safkeeda. Waa xidigaha Gianluigi Buffon oo da'diisu ay aad u sii weynaanayso iyo Giorgio Chiellini oo isaguna aan waxba quman ka da'yarayn. Xidigahan ayaa kooxda heshiis cusub ay muddo kale kula sii joogi doonaan qalinka ugu duugay. Kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Inter Milanna waxay rajaynaysaa inay la soo wareegto ciyaaryahanka mulkiyadiisa ay Real Madrid leedahay, amaahdana labada sane kula joogay kooxda Borussia Dortmund ee Ashraf Xakimi. Talaadada inagu soo aadan ayaa la qorshaynayaa inuu tijaabada caafimaadka u maro Inter Milan xidiga Ashraf Xakimi. Xidiga Raul Jimenez ee weeraryahanka una dhashay dalka Mexico una ciyaara kooxda Wolverhampton ee dalka Ingiriiskana waxa uu dalab ka sugayaa kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Xidigan ayaa diyaar u ah inuu dhegaysto dalab kasta oo ka imaanaya labadaasi kooxood si uu xilli ciyaareedka soo socda ugu ciyaaro. Kooxda Liverpool ayaa iyaduna ka baxday doonista ciyaaryahanka difaaca ah ee xulka Senegal iyo kooxda Napoli, Kalidou Koulibaly ama Claudio Koulibaly, hadba sida aad u taqaan. Napoli waxa ay doonaysaa inay Liverpool ka hesho Dejan Lovrenka difaaca uga ciyaara xulka Croatia iyo kooxda Liverpool oo lagu daray lacag 100 milyana. Hase yeeshee kooxda Liverpool ayaa u aragtaa in xiddigan oo da'diisu ay tahay 29 sano jir uusan u qalmin xitaa 60 milyan. Sidaa darteed waxay shaacisay inay kooxdu ka baxday doonista Claudio Koulibaly. Sidaasi waxaa tabisay Sky Sports. Haatanna waxaanu warbixin cusub idinkaga haynaa sanadkan yaa u qalma inuu ku guulaysta abaalmarinta laacibka dunida ee Ballon d'Or loo yaqaano. Waxaa la soo saaray qiimayn cusub. Kaalimaha hore waxaa kaga jira xidigo aan ahayn Messi iyo Ronaldo. Haddaba iyagu xaggee ayay ka galeen? Yaase hogaaminaya qiimaynta haatan? Robert Lewandowski, gooldhaliyaha xulka Poland iyo kooxda Bayern Munchen, ayaa isbuucan u muuqday inuu yahay ciyaaryahanka u sharaxan abaalmarinta laacibka horyaalka Bundesligaha iyo sidoo kale ku guulaystaha kabta dahabka ee Yurub, isaga oo horyaalka ku dhammaystay 34 gool. Waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa qiimaynta warbixinta ay soo saartay Goal.com, taasi oo lagu qiimeeyey ilaa iyo haatan waxqabadka ciyaaryahanada iyo sida ay ugu kala mudan yihiin inay ku kala guulaystaan abaalmarinta Ballon d'Or. Waa macquul inay kaa yaabinayso Messi iyo Ronaldo qof aan ahayn inuu sanadkan kaalinta koowaad kaga jiro qiimaynta ku guulaysiga Ballon d'Or. Cristiano Ronaldo, gooldhaliyaha xulka Burtuqiiska iyo kooxda Juventus, ayaa kaalinta labaad soo galay. Inkastoo Ronaldo uu rigoorooyin dhaliyey kulamadii lasoo dhaafay, haddana waxa uu kooxdiisa ka caawiyey inay sii dheeraysato hoggaanka horyaalka oo ay haatan ku horkacaysa afar dhibcood, iyadoo taasi ay ahayd fursad Kooxdu ay heshay kadib markii Lazio oo tartan kula jirtay ay guuldarro kala kulantay Atalanta. Ronaldona kooxdiisa labadii kulan ee lasoo dhaafay uu guulo gaarsiiyey, inkastoo uu rigooro dhaliyey. Taasi ayaa lagu qiimeeyey inuu kaalinta labaad mudan yahay. Xidiga Kevin De Bruyne ee dalka Beljamka iyo kooxda Manchester City qadka dhexe uga ciyaara iyo abaalmarintan ama idhaahda qiimeyntan ka soo galay kaalinta saddexaad. Waxa uu xidigani qiimayntii tan ka horreysay ku jiray kaalinta labaad ee qiimaynta, haatanse saddex ayuu u dhacay, isaga oo 10 gool ka dhaliyay horyaalka Premier League-ga, sidoo kalena caawiyey 16 kale. Xidigan ayaa bandhigiisa cajiibka ee sanadkan uu ka sameeyey horyaalka Premier League, inkastoo kooxdiisu aysan ku guulaysan, haddana waxa uu ku mutaystay in loogu saadaaliyo inuu mudan yahay uuna noqon karo ku guulaystaha saddexaad ee Ballon d'Or. Lionel Messi oo abaalmarintan difaacanaya ayaa soo ciriirsaday kaalinta afraad ee kala sarraynta, taasoo dad badan ka yaabinaysa. Inkastoo Messi uu bandhig fiican samaynayo, kulamadii lasoo dhaafay kooxdiisa uu qaarkood goolal u dhaliyey, kuwana isagu uu lahaa caawinta goolashii la dhaliyey, haddana kooxdiisu waxa ay weyday hogaaminta horyaalka. Toddobaadkanna waxaa hoggaanka si rasmiya weliba dhibco ku qabatay Real Madrid. Taasi waxay keentay in Messi uu u dhaco kaalinta afraad ee qiimaynta ku guulaystaha sanadkan ee Ballon d'Or. Waa tahay haddaba daawade, warbixintan markii aad daawatay ama aad qiimaysay bandhigga sanadkan ee xidigahan afarta ah, waa kuma ku guulaystaha adigu aad sanadkan siin lahayd abaalmarinta Ballon d'Or? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Haatana waxaynu eegaynaa sida horyaallada loo kala hogaaminayo ama loogu kala guulaystay. Horyaalka Jarmalka ee Bundesliga ayaa toddobaadkan lasoo gabagabeeyey. Waxaa markii sideedaad oo xiriira ku guulaysatay kooxda Bayern Munich. Sidoo kale horyaalka Ingiriiska ee Premier League 30 sano kadib waxaa markii ugu horreysay ku guulaysatay toddobaadkan kooxda Liverpool. Horyaalka La Ligaha dalka Sbainna waxaa toddobaadkan dhibco ku hogaaminaysa kooxda Real Madrid oo laba dhibcood ka sarreysa Barcelona. Horyaalka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa afar dhibcood ka sarreysa kooxda ku soo xigta ee Lazio, iyada oo taasi ay ka saacidayso inay mar kale sii wadato guulihii xiriirka ahaa ee horyaalka kooxdaasi, oo horyaalka Talyaanigu uu sannadihii dhowaa iyada u carbuunaa. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, barnaamijkii gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Anigoo Cabdisaaq Xasan Farax idinla socodsiinayey. Tani barnaamijkan kaxigentan ku middoona waxaan idin leenahay nagu xirnaada, la jirkiinuna waa una dhiiragelinaya. Waad mahadsantihiin.